Warniyo Ilaahay baa guuleeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Horta kar baa naga go'ay annaga haddaan nahay taageerayaasha qarannimada Somaliland. Walwal iyo karna hayey baa naga go'ay. Maanta wuxuu la kulmay madaxweyne Ciro, amiirkii ugu sarreeyey meesha iyuu la kulmay. Sheeko wanaagsanna dhex marteen oo maaragtay arrinka media waa laga ilaaliyaan u malaynayaa. Wixii lagu wada hadlay, ilaa cadow baa jira daba socda Somalilantan oo maaragtay hadday wax yar sheegaanba waxa waa laga daba tagaa, moogtahay. Inuu Ciro wixiisa .com ka dhiga aad iyo aad ba u fiican tahay, anigu waan ku taageeraya. Laakiin maanta waxaan arkaynaa horta farxad iyo reyrreyn weyn baan arkaynaa. Waa ciddii intii taageersanayd Somaliland qarannimadeeda iyo dowladnimadeeda, ciddii taageersanayd farxad weyn bay u tahay. Inagu saa ogtiin baa horta kolley Somaliland waxaan idhaa ha la aqoonsado. Somaliland waa dowlad baan idhaa, taageera iyo heel iyo hooba waan siinaynaa, marnaba cadowgeedana waan ku duulaynaa, waan iska celinaynaa. Waan ognahay cadowgeedu cidduu yahay, cidda ay tahay cadowga Somaliland waan ognahay. Qowmiyadda Canfareed, qowmiyadda Oromo, labadaa qowmiyadoodba way isgarab taageen Somaliland. Ila Africa waxaa lasku maarata laisku taageeraa qowmiyad baa laisku taageeraa, moogta. Qowmiyadda Oromo maaragtay markasta waxay ku doodaa maxaa loo aqoonsan waaye. Qowmiyadda Canfareedna sidaas oo kale. Kolka annagu maaragtay horta farxad baa noo soo hoyatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxaddaas oo aad iyo aad u qurux badan oo Somaliland de horta kolley maaragtay wax soo dhammaaday weli ma arkayna, laakiin say hadda u eg tahay maaragtay waxay u eg tahay in lagu guulaystay arrinkii. Xaggan America horta iyada shakiba ma jiro. Donald Trump waa taqaaniin. Donald Trump cidna go'aanka uu gaadho cidna maaragtay uma joojiyo. Donald Trump go'aanka uu gaadho uu ku dhaqaaqi lama waa maaragtay waxi weeyaan. Share share dhaha barnaamij noo yar, share share dhaha intaad karaysiin, share share dhaha. Ha, maanta Somaliland bay dul saaran tahay. Somaliland saad wada ogsoontihiin, cidda xaasidaysaay waa cid Soomaalinimo sheeganaysa. Kolkaasaa nolola soo ordaa Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya nolola soo ordaa. Hadda dhegayso, wax Soomaali sheeganaya iyaa Somaliland xaasid ku ah oo lugaha haysta oo horumar u diiday, maaragtay ka xun horumarkeeda, jiritaankeeda ka xun. Laakiin mar waa laga guulaysanaya, intay dooniba ha qaadato. Somaliland inay ka guulaysanayso cidna ma weydiinayno. Cadowga Somaliland cagta hoostiisaan, cagta hoostiisa yaan gelinaynaa, wayna guulaysan. Kullu shay laa waqt, wax kastaba waqti buu leeyahay iyo tiraa Carabtu. Saa darteed maanta annagu farxadaan arkaynaa oon cadowga u bogin baan arkaynaa. Farxado aad iyo aad uga nixinaya cadowga ayaan arkaynaa maanta iyo shalay iyo daraadba intaba. Cadowgu dhuuntuu lafta halkaasu yay naftuu soo gaadhay. Waxaasidnimo, waxaas bani aadamnimo maaha, walaalnimo maaha. Dadkaasaa kolkay doonaana ku odhanaya Soomaali baa nahay ku odhanaya. Waxaad dhegeyso, waxaan Soomaali la leeyahay horta iskuba maaragtay Soomaaligu ma aha qabiil, qowmiyad ma aha. Soomaaligu waa af mooyaane qowmiyad maaha. Waxa Soomaaliga la leeyahay cid ku aftirsata Soomaaliga ma jirto. Waa sidaas waa Kiswaaxiliga weeyaan. Kiswaaxiliga yaa ku aftirsada? Kiswaaxiliga qowmiyado badan baa le, Kukuyaa le, Jaluwaa le, Masai baa le, maaragtay waa qowmiyado badan oo isu tegtegay baa afka maaragtay wada yeeshay. Soomaaliguna sidaas oo kale u yahay, sida Kiswaaxiliga iyuu u yahay af ay maaragtay communitygu isugu tageen mooyaane, wax Soomaali la dhaho ma jiro. Cid Soomaali ku abtirsata ma jirto, cid aan Sawaaxili ku abtirsatayna ma jirto. War share share ii dhaa. Cid Soomaali ku abtirsata ma jirto. Aad dhegeyso, Kisawaaxiligu 50% waxa weeyaan af Carabi, af Soomaaligu 75% waxa weeyaan af Oromo iyo af Canfar. Aad dhegeysto, halka ayaanan gelin barnaamijka hadda. Barnaamijka Somaliland baa igelinaya de meeshaan. Bal hadda dhegeyso, Somaliland waa dalkii keliya ta ee Soomaali ahaa ee qaatay calan, ee maaragtay calankiisii Soomaalinimo u bixiyey, hadiyad u bixiyey. Waa dal cajiiba moogta. Soomaali jacayl iyuu u bixiyey calanka, laakiin maxaa ka raacay maanta? Waxa ka raacay waad arkaysin, lagama sheekaynayo. Cadownimo aan loo meeldayin la dhaho war mariyaay, war waa gaalo nimankani, ha la mariyo, heerkaasay joogtaa. Lama eegin wanaaggii ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed, marnaba cid eegtay male. Sheekhii baa le mariyaay, shariifkii baa le mariyaay. Laysma odhanayo war nimankani abaal bayba ku leeyihiin waxa Soomaalinimada la sheegaye, niyoon maan ka dayna xaasidnimada. Cid is odhanaysa ma jirto, isweydiinaysa ilaa mariyaay baa laa maritaan wayna ka soo hadhay nimankan. Taangiyaa loo adeegsaday, diyaaradaa loo adeegsaday, silic kasta oo ummad lagu samayn lahaa waa lagu sameeyey. Still way nool yihiin, way joogaan, way nool yihiin oo sidii hore ka itaal wey yihiin, welibana horumar bay haystaan, een maaragtay dowladnimay haystaan, dimuqraadiyad bay haystaan, freedom speech bay haystaan, een maaragtay Geeska Afrika kuwa ugu nolol fiican weeyaan maantaan arkayna weeyaan. Barnaamijka share share dhaha. 20kiinaa qof ee meesha ku jiraay, wuxuu Maxiisa ii soo wada galay meesha. Laa ilaha illa rasuulullah. War waxa Maxiisa soo wada galay meesha waasi yaa la yaqaan. War Ciise, iga bax meesha. Ciise, meesha iga bax, billah calaykum, iga bax meesha. Haa, war adeer, qolka igaga xaarina, igaga baxa nimanyo. Ha, qolka igaga xaarina. Ma Jabuuti aad ka dhigaysaan adeer? Jabuuti aad ku xaarteen. Qolka igaga xaarina adeer, iga baxa. Ha, Jabuuti aad ku xaarteen. Ha, qolka iga baxa nimanyo. War Somaliland ciddii ka xumayd ee horta kolley maanta xaalku iniima fiicno. Xaasidiintii Somaliland ka xumayd ee maaragtay xanuunsan jirtay, markay Somaliland maqlaan xanuunsan jirtay, xumaduhu ku kici jireen, horta maanta kiniinka xumadda iniga dejin lahaa inaad liqdaan baad u baahanti. Waayo dowladda Somaliland waa kaad arkaysiin madaxweynihii sida loo soo dhoweeyey, quruxdeeda iyo harka lagu sharfay, meeshii madaxdu ay fadhiisanaysay, maaragtay madaxweyne kasta uu fadhiisanayey iyaa la fadhiisiiyey. Madaxweynayaashii Africa iyuu garab fadhiyey, madaxweynayaashii Bakistan iyo maaragtay dalalkiibuu garab fadhiyey. Horta Somaliland maanta way ka fuuqday, si fiican bay uga fuuqday. Nimankiinii xumaddu ay ku kacsanayd, share godhi Madina, tap tap godha. Arra subscribe ittiin seene, namni ol seenuu hin danda'u isaa wallee subscribe ittiin seene. Namni subscribe na akkanaa godhan jeetiin subscribe seene. Namni subscribe godhuu danda'u haa godhu, namni godhuu dadhabe isaa beekaa. Sanittiin seene. Yoo rakkina isinif fide natti himaa. Nama hundaatu subscribe godhu jira, amma arkutiin jira. Madina subscribe goote, nama meeqaatu subscribe godhe? Wallahi nama hedduu godhe subscribe already. Sani akkasittiin seene. Maaliif subscribe kunis subscribe hin qabu, nam takkaan qabaachuu ture. Anaa hangana dubbadhu amata meeqa nam takkaan qabaachuu ture subscribe. Subhaanaka yaa Rabbi. Sani programni yoo isin raa wanta ta'e akkasitti wanta godhaati. Warreen Somaliland horta congratulation. Reer Somaliland maanta Horta maaragtay guul baan gaadhnay taageerayaasha Somaliland haddaan nahay. Annagu horta maanta guul baan taagannahay. Mar kasta qayliya qaxar inaan ka maqlo halka Soomaaliya maaha iyo Jabuuti aan ka maqlo qayliya qaxar, laakiin maanta waxaan taagannahay still already waxaan odhan karaynaa maaragtay waa aqoonsi buuxa baan odhan karaynaa. Waayo mar haddii madaxweynihii lagu casuumay kuraasidii madaxda ay fadhiisanaysay lagu casuumay, dee waa adeer waa aqoonsi buuxa bay ka dhigan tahay. Aqoonsiga sidan ku yimaada, ha step by step, ayar ayar bay wax u yimaadeen nimankii. Laakiin ree Cabaade iyo ree Xaasid kinin aan liqaan Ismaaciil Cumar Geele maanta kolley dhakhtar baa loola cararay, dhakhtarkii Faransiiskaa loola cararay. Ismaaciil Cumar Geele horta dhakhtar wuu gali, taas waa bilaa shaki. Ismaaciil Cumar Geele dhakhtar inuu galayo shaki kuma jiro. Dee waayo wuxuu arkay Ciro oo meeshii madaxda Afrikaanka iyo maaragtay Eeshiyaanku ay fadhiyeen fadhiyadee adeer oo sidaa u fadhiya. Weliba odayg waa yara ilmo waa ilbax, maogta af Ingiriisigiisuna waa khatar. Ninkan af Carabi ilan ma yaqaano ninkan maaragtay waxaan ku dhahaa Xasan Sheekh ilaa af Carabi ma yaqaano. Acuudu billahi min ashaytaan rajim. War waxaan khudbadiisaan dhegeysanay waama ka naxayba. Kolka horta Ciro waxbuu garaacay, runta haddaad doonaysiin. Cira ushuu la dulmaray baan kuri, bagagagagac buu kaga siiyey. Yaa dhakhtar galaya? Ismaaciil Cumar Geele dhakhtar buu galay horta, taas way iska caddaa iyadu bilaa shak, laa shaka fiiha. Ismaaciil Cumar Geele inuu galayo dhakhtar shaki male. Ismaaciil Cumar Geele dhakhtar buu waa xaasidka ugu weyn ee Geeska Afrika ku nool ee maaragtay ka xun Somaliland waa Ismaaciil Cumar Geele. Toddobaadada haddana way bilaaban doontaa sheekadii baa bilaaban, mindi baa dhabarka nalaga geliyey, ma golxad baa dhabarka nalaga geliyey. Sheekadii way bilaaban doontaa kolley toddobaadadan. Cir horta ha soo noqdo. Cira meesha kolku ka yimaado maanta inuu ka soo noqon baan malaynaya. Kolku meesha ka yimaado iyay bilaabanaysaa golxad baa dabadan laga geliyey. Aad dhegeyso. Laakiin Ciro horta ninku waa khatar, anigu saan u arkay waa khatar Ciro. Waayo wuxuu khatar ku yahay bolotika horta siyaasadda waa khatar ninkani. Wuu aamusay shacabka reer Somaliland, wuu ka aamusay wariyaashii Somaliland, wuu ka aamusay YouTubelaydii, wuu ka aamusay Facebooklaydii, wuu ka aamusay, cidnaba wuu juuqi waayey. Laakiin maanta wuu dilaaciyey, si fiican buu dilay. War adeer waa guul iyo gobonimaan leeyahay Ciro. Heshiiskii Etoobiya iyo maaragtay Somalilandna ka waxa ugu horeeya fulinayaba waa iyadu yidhi. Dee waan wada dhegaysanaynay ila meesha Tajoora ayaa lala baryay Etoobiya. Tajoora qaataay, alla Tajooraan ku siinaynaa Etoobiya, alla iska dhaaf Somalilandtane, Tajoora kuu bannaan, alla Tajooraan ku siinayna. Etoobiya way jawaab weyda ilaa hadda, ma aynan jawaab ilaa hadda. Ilan waxbay og tahay Etoobiyaduna waa masiibo moogta, waxbay og tahay. Ilaa hadda reer Jabuuti uma aynan jawaabin oo ma odhan war Tajooro waan qaadanayaa ama ma qaadanay, midnaba ma odhan, way u aamustay. Baad dhegeyso. Cirana hadda waa ka ku celiyey ee yidhi heshiiskii waxa ugu horeeya saxeexayaay waa heshiiskii yidhi. Jabuuti Tajoorama waxay usoo rari doontaa xaggan iyo Saylac. Reer Jabuuti falaa qabsatay iyagoo kolka horeba xaar dhex jiifay oo muul iyo baalki dhex jiifay, balaaya ku dilaacday. Baad dhegeyso, may u soo rarayaan Tajoorada dhinacan? May soo kala wareejin karayaan dhinaca Somaliland? May soo marayaan? Waa maya. Cira waxaan anigu malaynaya markuu ka soo noqdo meeshaas inuu Adhisaaba tagayaan u malaynaya, hadduuna dee halkaaba sida uu maarata Imaaraadka uga soo duulaba uunan Adisababa imanba, amaba se uu kolkuu Hargeysa yimaado dib inuu halkaa maaragtay u tago, maaragtay Adisababa u tago, amaba se Maraykanka ba yimaado. Ila Maraykankana waan sugaynaa, moogta. Laa ilaaha illa. Waryahay, arrimuhu way isku duldhaa. Waryahay, arrimuhu eedhe horta wax Alla wado lama celin karay, wax Alla wado cid celin karaysa male. Arrimaha Somaliland Allah iska wata adeer, arrimaha Somaliland Allah iska wato. War share share dhaha baalka garaaca niman yahon. War waa sidee 30kiinaa qof Madiina unbaa arkayaa share le? Waa sidee niman yahon madii garaacdana?
Maad ii garaacdaana baashan, maad ii garaacdaan reer Somaliland, reer Somaliland, reer Somaliland, they got a problem. They got their own problem, you know, that's those one. And kolkaa ama garaaca ama garaaca ma hadayaan, I don't care. And waxa weeyaan kii dhegeysanaya dhegeysan, kii dhegeysanaya isagii taalaay. And lifeka odaygan qofkii dhegeysanaya isaga u taala. Warniyo videoyaashaydii meel kasta waa la marinaya hadda, meel kastaan ku leeyahay. Niman Ciisaa la wareegaya videoyaashii oo ma aragtay meeshan saa u furo, videoyaasheedii baa ka soo baxay. War heedha Ciisow, miyaadna iswaaninayn? Ilaahay ka cabsado, miyaadna iswaaninayn? Aniga horta waan idin waaniyaa, ma ogtahay? Anigu iniga waa idin waaniyaa, Soomaalidana waa idin baraa. Bal had dhegeyso, laakiin inigii baaba isa sii baraya dadka balogtahay. Hadda kolkaad lifeka Axmed Bashiir aad qaadanaysiin ee meelaha ka sii daynaysiin, Soomaali baad iyaad maaragtay baraysiin waxaad tihiin, maogtahay? War lifekayga ha qaadanina, waayo haddaad qaatiin iniga Soomaalida inagu cadhoonaysa, inagu xumaanaysa. Waayo politic ma garanaysaa nimankan, nimankiina waa iska socotaan wallahi. War waxa weeyaan videoyaashaydan aad intaad qaadataan aad meel kasta aad maaragtay dadka uga daaraysaan, inigaa istooganaya. Ha istooganinaan idin odhanaya. Waxyaalaha aan u sheegayo Soomaali badan baa aaminsan, inigii baa dib isu tooganaya. Halkaad ka qarin lahaydeen dadka kale ood odhan lahaydeen yayna maqli dadka kale, odaygan Axmed Bashiir yuno yaan dadka kale maqli aad odhan lahaydeen, iyaad inigii aad maaragtay qaadanaysaan videogii ood maaragtay tuuraysaan. Kolkaa inigiibaa adeer yacni bastoolad isku qabanay. Anu taa idin odhanayo waxa weeyaan, bal ka yareeya, iska yareeya, wax barta niman yoon politika barta si loo waxay. Waayo videoyaashayda dadku way aaminsan yihiin waxaan ku hadlay, dadku way aaminsan yihiin waxaan ku hadlay, way rumaysan yihiin waxaan ku hadlay. Wixii ay rumaysnaan kolkaad u share garaysid maaragtay, waa sidee lifekaygu ma jiro baan male, lifekaygu ma jiro. Maaragtay adigii baa isku marag furaya bay ka dhigan tahay. Matalan imiga Xiisa waxbaa nii sheegaya, fideoyaasheeda iska yareeya, waayo fideoyaasheedu dhaawac weyn bay idiin geysanayaan. Dhaawacan waxay niigu geysanayaan, anigu waxaan sheegaa waxyaalaha aad Soomaali ku bi'iseen eed maaragtay ku xumayseen baan sheegaa. Soomaali dad aqli la weeyaan oo fikiray. Matalan imika kolkaan leeyahay dowladda Ciise ee Jabuuti ka dhisan Soomaaliya 4.5 bay u samaysay, se waxaana waxay ugu samaysay si aan ummadda Soomaaliyeed u heshiin. Ilaan ummaddan waa ummad wada isku diina, isku dhaqana, oon maaragtay kala dugnayn. Dowladda Ciisaa u samaysay si ayna Soomaaliya weligeed u dhisin. Okay, adigii wiilkii Ciise inta halka soo gashid baad qaadanaysaa ood lifekayga dadka dhegaysiinaysaa. Kolkaa anigaad marag ii tahay bay ka dhigan tahay. Waa waano anigu waxaan isiinayo, waad istooganaysaan bay ka dhigan tahay. Matalan soo qaado waxyaalahaad ummadda Soomaaliyeed ku bi'iseen ayaan nii sheegi. Jabhad bay lahaa nimanka Ogaadeenku, ONLF la dhaho. Jabhaddii Ogaadeenka ee la baabi'in kari waayey 30 sano, Ciisaa baabi'iyey. Hal waddan wuxuu ku baabi'iyey 2 sano. Aba maanta jabhaddii Ogaadeenka maad haysaa? Nin la dhaho Rayaale Xaamud iyaa baabi'iyey jabhaddii Ogaadeenka oo laba u kala jaray. Isaguna mushaar buu ku qaataa, dowladdu ay siisaa, Mustafa Cagjar uu siiyaa oo uu Jigjiga dhex fadhiya. Nimankii soo hogaaminaya intaasoo sanana waa wada qaxooti, ku Australia jooga, ku Switzerland jooga, qaxooti bay ku nool yihiin. Waxyaalahan oo kale intaad qaadataan iyaad lifekii shidaysaan ood maaragtay Soomaalidii u shidaysaan. Kolkaa Ciise inigaa istooganaya, aniga maa waxa idin toogta. Anigu inigaa idinla hadlaya, idin waaninaya. Waxaan leeyahay war ummadda ha inaga nabad gasho. Aniga xumaaniga maa, kolkaa iniga saa idin leeyahay, xumaaniga maa, aniga Ciise nacayb iguma jiro, laakiin anu waxaan leeyahay war bal iswaaniya oo maaragtay ummadda bani aadanka la heshiiya baan idin anugu. Soomaaliyey, war Soomaali aan jirin baad adeer daba socotaa.
Soomaali aad goortay wanaagsanaydba iska diiday iyaad maanta daba socotaa iyadoo baaba'dayba. Somaliland ayaa xaasidayso, iniga maaha. Inkastoo maanta iniga guulaysatay oo markaa Xiro, Ilaahay ha sharfo, maaragtay Imaaraadku ay maaragtay usoo dhoweeyeen heer madaxweyne oo maaragtay roog cas loo dhigay oo la fadhiisiyey meeshii madaxweyneyaashu ay fadhiyeen, maanta la fadhiisiyey si sharafa. Hadda dowladda Ciisa isgowracda dee, ama dhaktarkii ku carara dee, dhaktar baad lahaydeene, dhaktarkii muxuu ahaa, dhaktarkii Faransiiska laydin geynayaa ileene. Ha soo taagta, soo taagta, soo taagta, gacanta soo taagta. Maanta subscribe baan ku soo galay, gacantiina soo taagta, gacanta soo taagta. Subscribe baan ku soo galay, subscribe hala sameeyaan idhoon soo galay, subscribe kaasaan ku soo galay maanta. Umulyaasay soo taag, gacantaada soo taag. Nimankii Ciisaana dhibay, moogtahay. Kolkaas subscribe hadday samayn waayaan, gacan ma soo taagan karayaan. Saasaan ugu galay, moogtahay. Wayna wareeriyeen, moogtahay. Intay soo galaan bay iska caytamayaan, moogtahay. Kolkaa nimaa subscribe samaynta live ma soo gali karayo. Subscribe waa inaad samaysa.
Assalaamu alaikum abtii ii waran.
Madina, Madina, welcome, welcome, Madina.
Fiican tahay.
Waa la fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Shadan ku garaacaya subscribe illee godheetiin jira.
Allahuma inaka intaad garaacda waan arkay. Saad u garaacaysa.
Subscribe godhaa, tap tap nu godhaa.
Amma ii saaran nuti seenuu hin dandeenye beeyta. Subscribe yoon goone live seenuu hin dandeenye beeyta. Achaan dura ta'a. Rabshaa isaanii achi haa ta'anii. Umuliyaasii soo
Ijoollee keenya Oromoo irratti share godheetiin jira. Ijoollee keenya Oromoo irratti share godheetiin jira.
Umuliyaasii soo taag, gacantaada soo taag. Sani barrakkinni maal ta'e seeta? Oromoon wali dhukaasu jirti, Oromoon waliin taane, tanaaf jecha lafa haa saamnu tana jechuu jiran uummanni beeytanii. Wanni nu sablise nuutu of sablise bara. Silaa wal taanee harka takka taane eenyuun nu qaceelaarra?
Namni nu qajeelu hin jiru.
Miliyoona 20 75 eenyutu itti dhiyaata? Wayyaanee kun wanni miliyoona 30 eenyutu dhiyaata?
Miliyoona 6. Miliyoona 6 wayyaanee miliyoona 6.
Miliyoona 6 hojii eenyutu dhiyaata? Kana namni ofirra fincaanu ture. Nuti ofiif of sablifnee bar beeytaa.
Firra Ofiif dhugaadha. Mutumaa if godhe.
Sani ammallee
Mutumaatu if godhe.
Sani nuutu tana if godhe. Ammallee gaa har'a wayii jira jechuudha. Amma oduun dhagaa ture. ABO fi mootummaan haasawa eegalanii jiran jechuu jiranii. Gaa Rabbiin kan wantaa haa taasisu, kan waltaan haa taasisu.
Rabbi wal taasisu silaa bareedaa silaa waliin nurraa wal tahaniituma silaa bara.
Eegaa maal sa amma bar magaaloonni nu saamamanii maal bilisoomsita?
Dachiin teenya saamamte bar fudhamte.
Dachiinuu saamamu jirti, wanni bilisoomsitu maali? Wal taaneetuma mootummaan tun akka feete ni dogoggoruu ni dandeessi mootummaan tun. Garuu dogoggortee numa sirreessuu jala deemteetuma sirreessuu malee arra wanni bilisummaa baanu takka illee hin jirtu, dachiin teenyaa saamamu jirti. Bilisummaa maal baanu?
Idda bosona nu tatta'anii ramaa gabbahanii daangaa isaanii eegga daangaa isaanii.
Daangaa isaanii silaa eegatan, ijoollee amma ofii wal fixaa jirtu tun silaa daangaa eeyde nurra jirti. Daangaan keenya ni kabajama.
Bareeda, bareeda, daangaan keenya ni kabajama. Amma wanni kana mana jarri nutti walitti qabamu jiruuf fuusanii fi
Sanii bar amma isaanii wal lolu jira. Dachirraa fudhachuu qabna, ofiif wal lolu jirti. Oromoon wal fixu jirti. Nuti isaarraa fudhannu dachi. Haa tana jiran isaan. Tana jiran. Sani inshallah ni tolti. Aboo Gabrichoo. Gabrichoo, harka ol baasi. Inni subscribe goone isa tanaaf harka ol baasu dadhabe.
Subscribe godha ijoollee keenya Oromoo, subscribe godha yoo ol ba'uu feetan.
Harka ol baasi, war gacanta soo taagta, nimankii ka ninkii karayo gacanta soo taag. Maanta roomku waa sidaas saas. Ha ninkii karayo gacantaada soo taag. Ha qofkii Subscribe dhaha, subscribe haddaad tiraahin baa soo taagan karaysin baan u maleeyay say la tahay aniga waa saa.
Subscribe godha ijoollee keenya akkasitti ol
Waayo dad baa na cadibay oo maaragtay qayliya qaxar halkan la soo galay, moogtahay. Kolka anna
Ani gushanii yeroo bara subscribe gumee kana irra deddeebi'ee godhe.
Laakiin gaari gootay galatoom waa wanni jira, gabrichaa jira baras gabricho Gabricho as keessa jira. Safiya, subscribe samee. Ha.
Akkasii malee seenuu hin danda'u namni.
Ha, nimankaa ciisaa iska xidhay, nimankaa ciisaa iska xidhay, moogtahay. Sen subscribe iyagoon samayn iyana soo gelin meesha. Ha, subscribe haddayna samayn ma soo geli karayaan. Haddii kale farta iska soo taaganayaan, qaylihi qaxar bay halka la soo jeeda, Diridhaba annagaale, Diridhaba annagaale bay ku odhanayaan, moogtahay.